Finland kuu imaad ku dacweey, waa iga qaldantaa. Aniga lawyer baa qabsanaya, ballan waa ina xaqayga adiga iyo balaadmaanba iga hartiin oo xaqaygana maaragtay dowladdu iisoo dhiciso looyarada, waayo waa qalad. Ani xaquuq baa cadeymihii baa hayaa. Maxaa in biyo lagu shubo intan adi moqol baa igula jirto inuu biyaha oo biyihiisa igu shubi waaye iyo uurta Ilaahay baa haaya, ma annaga hayna, maasa haaya, masaana haaya. Ila uurta waa qadar. Dad 15 sano oo isqabo oo isku dhalayn baa jiro oo markii dambena isku dhalo Ilaahay siiyo. Waxaan Ilaahay baa haaya, annaga ma hayno ilmaha iyo owlaadda iyo maaragta caruurta, fahmaysaa? Marka waa qalad waxyaalaha ku hadlayso, waa qalad. Haddaa iga jooji weysana, walaahi qusum bilaan waa ku dacweynayaa. Ha ii malaynin dadka aad daba dhigata, ha ii malaynaani iyo ninta xunta oo balaad maambala dhaha asagana. Haddaa iga daba hari weydo, heesta iga soo duubtana waa kuu dacweynayaa. Maaragtay, waana qalad. Xataa heesta magaceyga ku jiro waan kuu dacweynayaa aniga, waana qalad waxaas, ma fahmaysaa? Dowladda Germany aniga magaceyga ku joogaa, waana qalad waxaas. Bataatanba waa qalad, wax fiican ma ahan, waana kuu dacweynayaa. Yurubna waa isku mid. London kulley waa wadan gooniya, laakiin xuquuqdeeda waa ii dhici karaan haddaa u tago. Finland laakiin waa isku mid, Yurub ay kamid tahay, waa kuu dacweynaya. Ballan waa walaalay, haddaa iga hari weydo, wallaahi bilaahi tallaahi Finland kuuma dacwaana kuu qaldantaa. Nintaan balaad maambal dhahayo taa waa faraha iga qaad. Ani ayaan dhaxaas markuu saaxiibtay dhaawac ebel waa idaba dhigata, markuu dhaawac weyn intaarsii waad iga hartaa. Ayaan dhana aamusneed, hadda waa soo rogaal celisay, waxaa soo celisay dhibtaadii iyo dulmigaadii baa soo celisay. Hadda balaadmaan baa taa waalay. Wallaahi bilaahi tala, haddaa mar dambe juuq ii dhahdid ama afaarahayga fartooy aata leexa weysid, aa iga dhamaa weydid, ani Finland waa ii dhowdaa. Wallaahi darmaaj basaa iga xigto, darmaayaa iga xigto. Wallaahi waa ku imaanaya, waan ku dacweynayaa. Aniga Yurub anoo joogo, qof Yurub joogo iguma xadgudbi karo, imana ma aragtay, ima abuse karo, ima cay karo, inta qol iga soo furto views iguma raadsan karo. No, wax beenay, wax qaladan iyo ma sheegi karo. Waan ku dacweynayaa. Iyo leexaane faraha iga qaad, idib ma qabtide. Nintaan xuntahay xataa caanta laa Talyaaniga joogo. Walaal, haddaa iga leexa weyso oo iga dhamaa weydo, wallaahi waan ku dacweynayaa dowladda oo Talyaani. Adi xataa iga leexo qoltaada inta live soo furataa ma waxaasoo dhan lama ogola, waa qalad. Qoltaada intaa live soo furtaa dadka tusinaya, iga daawanaya. Maxaa iga daawaya? Views igu raadsanay. Ma sidaada tale views u raadsatid? Adi naftirtaada waa ku dacweynaya. Ninteygina maanta waa la duubay erayga aa dhehaysa style fareenteeda ku noqotay, saaxiibteeda ku noqotay, waa dilaa inta ninta Jarmal ugu taji soo ma dhihin. Talyaaniyaa u deynaa eraygaas, waana lagugu dacweynaa. Rashta inaa hanjab aa dil hanjabaad.
Ninka maa dilaa Tahay, Rashka maa dilaa tahay.
Waa dil. Haa, waa laga duubay. Tibdhaha ii sheegay, tibdhaha ii sheegay, waa la duubay.
Waa masiirsan miyaana aduu ku rabay, wuu ku rabay, ka war.
Maya, eraygaas Talyaaniga haddaan tus waa la xiraa nintan, waa qalad. Inaa qof nin adoo Yurub jooda aad tiraahd waa dilaa, waa qalad.
Waa khatar
Wax fiican maaha.
Qalad waa.
Eraygaas waa la duuba, fiidiyoodaas waa lay soo diray taleefanka.
Muxuu u dilaa laakiin sabab u dilaa adigu muu ku rabay?
Dhegeyse horta walaal, adaasta baqayna wuxuu ku yiri ku sheegay dacweynaa sharciga xumo asiila haysataa lagaa naqsanaya. Bes.
Marka kan caanka anaa ku soconaya.
Maxaa ku doonaya inaad maaragta aad dhahdid waa ninka waa dilaya? Ma ninka xaq baa ku leedahay? Ninka rajanimadiisa ugu soo dhacsaday haddaan way problem haddaan ku noqdo ma dhibac. Aniga adiga ma nin baa ii tahay? Mar dhow leeb isbaranee, maxaan isku teendarsanaa? Habeen dhaweedna intaa isfahmi weynaan ku tuurabe, maxaa iga rabtaani oo ii leedahay ninteeda waa dilaya intaa maaragta aan u tago? Eraygaas ballan waaye.
Istaale ereygaas Khatar waaye, khatar waa ereygaas.
Ereygaas khatar waaye, ballan waaye ereygaas hanjabta inaan Talyaani inta kugu imaado aan kugu dacweeyo. Talyaanigana familkeygaa joogo, odow caanta Talyaani wiilka xunta uu qoran tahay. Talyaaniga familkeygaa joogo, adeertay baa joogo sharci kule. Odow bastaarow deganya, ballan waa adna balooniyaa deganta. Hataa kuu imaado inaan ku dacweeyo, looyarna aan ku qabso. Talyaanigana dee waa Soomaalidu wuu soo dhaweeya, mana lagu dhaafayo, waana qalad. Waxaan leeyahay nintaan ninteyda ku xadgudbay, codkaan buu saas ku dhahay. Anay asagaa wada hadalnaa ku dhahay ninteyda markaas waa isdagaashaneen, waa tamaseersanaa. Kadibna ninteyda baa ii soo noqdaa heshiine. Wuxuu ku yiri baa leeyahay ninteeda haddaa ku noqotay Jarmala aan igu imaanaa, ninteedana waa dilaa. Taasna waa qalad aan leeyahay. Ninteyda hadhow haddoo wax soo daaraan asagaa iga dilaa leeyahay. Ogaada, waa inaa waxaas waa qalad baa lee wax qabta. Sidee ninteyda loo dili karaa? Nintaa u dili karaa? Ballan waa inaa buuq ku geliyo dowladda Talyaanina kuu dacweeyo. Ninteydana saasuu ku dilan yahay because isku day dilaa samaysay. Haddaaba tiri waa dila, isku dil dil baa samaysay. Beri hadday wax ku dhacaan ama asoo daqdaqrin ii imaad, adaa dile. Ballan waa inaan ku dacweeyo.
Farta hal mar caynayso, farta caynaya hal mare. Farta urayso waxa weeye, waxa meesha kuma haysid. Wallahi waa lagu dacweynayaa. Style anaaba ka caawinaya sida wax loo dacweeya. Aniga wax arrimahaas khibradaan ku leeyahay. Aniga hadda kahor ninaan xidhay, wallahi kitaab jaamacan ku maraa, ninaa barya dhan anii xidhnaa, anigu ugu soo xadgudbay. Wallahi 3 bilood markuu u xidhnaa iska cafiyey.
Marka wax weeyaan Jarmalka, laakiin meeshaas ahayd. Marka wax weeyaan Istaahil waa naag caqli badan, waa ujeedaa inay kaa caqli badan tahay adiga iyo inta kula socotiyo Black Mama. Ninkan jiirka madow inay suuqa idin wada geen karto, idin iib geen karto. Gabadhan ka dhaca. Teeda kaleta ninka caanka la leeyahay waxba meesha kuma haysid adiga. Yaa fiyuus waxaa ku raadsanaysaa Istaahil kaamarada inta soo furatay ayaad halkaa adiga wejigaad ka qajishay, yaa aad dadka daawaysiinaysaa. Aniga teeda kale hadda qorkiina naagta waa igu soo socotay, waa idin maqlaya. Black Mama waa igu socday, naagtan fartan waa igu socotay. Maxaa ka xanaaqsan tihiin? Istaahil iyo ninkeeda inaa aniga taageersana isku laabtiin intaasa ka xanaaqsan tihiin. Naayaa fartaay, adiga naagta waxaa tay inta oroday, aniga waagi Salma waa kaaga heliyey, inta oroday naayaa bisla la soo seexatay, sariirta kula soo seexatay, hoteelka la soo seexatay. Adi ma hadli karo farta, adi maba hadli kartidba. Black Mama wuxuu jecel yahay in la duubo jiirka madow, in la duubo. Ha, Black Mama hadlaay, waryaa weligaa ma soo caanbaxaysid. Istaahil baa kusoo caansaartay. Qofkan foosha xun ee hadda Italy joogana, adiga waxaaba lagugu hayaa arrin dhiinjara inaad ninka dilaysid. Waxawey waa lagaa duubay. Istaahil anytime bay ku dacweyn kartaa. Naagtaa naaga easy maahan, is ilaali. Istaahil anoo kusii salaamaa, dhulkaana idinka taagay. Kulligiina qurnaad tihiin. Istaahil baa kulligiin fiis ku raadsatiin. Istaahil baa idinka fiican, waxa meesha kuma haysiin. Orda, wejiyadiina soo qaata, fadhiista halkaa, fadhiista, wejigaaga ha lagugu daawado.
Sud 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 sud. Roodo waa tabaqaysaa bay leeyihiin oo tee roodadaa ku daraaya hadday soo fuushee habarta xunta ee GB-da ee maaragta qalalan ee Sweden ayadana joogtay, rooda la dhahay GB-da. Waxaa kuu sheegay, adna waa imaqlowsaa. Ninkayga hadda adi ayaanta waa iska dhaaftay, inuu kuu soo jeedina aragtay. Wax badan waa u calaacashay, heese waa u calaacashay, inuu kuu soo jeedina aragtay, rashuu ku rabin. Hadda ayaantan adi waa iga dhacday, waana maaragta waa danaysatay, laakiin adoo i caynaya in badanaa ku artay. Weliba repost baa dhahdaa waxyaalaha lagu caayo, waa i caysaa. Maalin dhaxaas xataa markuu i dilay repost baa dhahday, loofaa saartay, waa kuu jeeday, waa kuu dacweynaa. Sweden imaana, waayo waxaa leeyahay naagtan ninteeya shufaansan jirtay, ninteedii waa i dilay, ayadaaba dil dhahdaa leehabo, ayadaaba ninteedii dilta uu i dilay, ayadaaba dil dhahdaa dhahaa. Ballan waayo inaan dhaho ninteedii jeclaan jirta baan leeyahay. Mar walba xataa sunta tarbajitan ay kusoo qorataa baan leeyahay. Ha, waa tusaaya sunta tarbajitan aan kusoo qoratana TikToktaada waa dhex taallaa. Adoo idhahay sunta tarbajitan igu dhaya hadlaya. Markuu i dilan aada ugu faraxda, repost loo fadhaa. Ballan waayo, Yurub waa mamnuuc. Sweden aa joogtaa naayaa baahliya qombaban. Yurubna waa mamnuuc inuu ninta qof bili-aadan oo la dilay aa ku faraxdo, waa mamnuuc naaya. Ma fahmaysaa? Ninteedi maalin dhaxas markuu i dilay waa ku faraxdaadi, ma fahmaysaa? Ballan waa inaa Sweden kugu imaado, aan taa aarsado, ha, oo aan kuu dacweeyo. Sweden walaasheeya joogto, waa kuu imaana, loo yaraan kuu qabsana, adna ballan waa.
Naagti istaahe, naagti oo rashka rabtay miya? Naagti rashka rabtay miya?
Aamus, aamus. Baahida xuntaa oo qalalan inaan ku dacweeyo waa ballan, ballan Ilaahay. Waa Sweden aa joogta oo ku dacweynaa, ballanaa taaga qaaday. Walaashaya Sweden degan waxa ani ninteydana daba tan daba taa dhigay, tan xunta Rooda dhaa u jawaaba oo GB da meeshay saaran tahay ayadana. Waxa ninteyda iyo aniga daba taa dhigay waa sheegaysaa oo mar walba aad ugu farxaysa markuu ay dhibaatay martaas ku dhacno. Naya, Sweden maa ninta weyse? Nin waa buuxaay. Ma Sweden aa ninta weyse? Baariya qalalan waayo. Rashta maxaa ku daba dhigay? Wiilka maskiinta ah aniga aan haysto maxaa ku daba dhigay? Maxaa maaragtay ku daba dhigay? Jarmal jooga, isku meel mabatiina. Maxaa midda kale maxaa dhoqdhoqleeda? Shala anaa i baratay, anaa ii imaan jirtay, anaa maaragtay style style i dhihi jirtay. Tas yaraa isdagaalnay oo ifuray leeba ta faa'iidaysataba, lifekaaba la turtaba, ilaa nin raadisaa saas u ahayd. Subxaan Allah.
Istaahil, groupkaaga soo qabo, groupkaaga soo qabo, naagta la caayo.
Qabanaa sudaa muud aan u tale naagta amay u qaatay oo nin raadisaaba saas u ahayd. Adi ninaaba saas u baahnayd oo tey waxaa ogaataa, ama aniga ha idilo ama ha i xumeeyo ama ha ila dagaalo, horta waxaa ogaataa Rooda qolal qalalanay yaa. Waxaad ogaataa abarya qalalan, waxaan kuu sheegaya aad ogaataa nintaan ani sinaba inuu iga dabahareen. Wuxuu raba ha sameeyo. Muhiimadu maanta ani waa taa sharaf badan, waxaa taa sharaf badana waxaa waaye adiga markii uu kula hadla xiriirka kuu jiro, dib dambe kuuma soo noqon, meelna kulama soo turin. Block kuu qabta waa fiirsha inuu block ku saaray. Kuma rabiyo. Hadduu ku rabo block kumuu saareen, adiga ayuu ku shutaansan lahaa. Sweden waa tana uu ku imaan lahaa intuu maaragtay ticket kuu soo jirto, ama adaa uu imaan lahaa oo soo aadi lahaa sharci haddaa haysato. Marka walaal, nintaan kuma rabiyo walaahi. Adi waa rabta, laata adig kuma rabiyo, because inaa rabto waxaan ku ogaaday markaa asiga iyo ani isku soo noqonay oo adiga iyo asaga xiriirtiina oo jarmay. Anaa igu qaraartaa, i caysaa, dhulka iga taagtaa, muddo dhan igu socotay. Waxaan ku dhahay style meeshaa ku maqashaba ciil baa ku qaban jiray oo aad ciil baa ku hayay, because wuxuu ciil ku haynaa style nintii ay taa noqsatay, ma fahmaysaa? Ay taa ceshatay. Dee walaal macaan, tan anaa xaq u leh, tan anaa ista leh, tan hoosteedu ta duulaa, ma fahmaysaa?
Wax kasta haddaynan dhex maraan, si kasta isku qurbudno, reero waalanaa nahay aniga isaga, nin iyo naag waalanaa nahay. Haddaan si kasta isku qurbudno, labada isku soo noqotaan nahay, ma fahantay? Marta walaal macaan, iga dhammow, iga dhammow, iga dhammow, edab iga yeelo, iga leexo, maaragtay, faraha iga qaad. Nin ma weynaysid, meelahaada ka raadso. Hadda rashta maba ku rabi aadna, maaragtay, waad quusatay, saa u rabtaa u calaacalaysa, kuu soo noqobaya aragtay, aniga aad ii caynaysay, waad quusatay. Marta edab yeelaan ku dhihi lahaa, dadka ay taa waalin, fahmaysaa? Tan talentana aniga walaa haddaa iga hari weysa, adi naftirtaada Sweden aa kugu imaanaa oo ku dacweynaa, oo ku dacweynaa inta Sweden kugu imaado. Dadkan dhan aan leeyahay, wallahi abuse ay igu hayaan, social bale abuse media ay igu hayaan baa leeyahay, way dulminayaan, way caynayaan, heesay iska soo duubayaan. Ninkeygii ani martaas ku dhacna way farxayaan, reposti bay waxyaalaha qaar dhahayaan, dilteygi bay ku farxeen. Waxaan leeyahay ninkeyga marka xataa isku dhacno, ninkeyga xataa naagtan way caysa baa leeyahay. Anigi codadaa tahayaa ay dhahdaa leeyahay, xataa codadaa ka duuba ninkeeda asoo naagta caynaayo oo walaahi mata dhal waxyaalaha aa dhehayso oo style video qaabanaa tahayaa asaa iisoo diray aa dhehaysay. Rooda qalalanay Sweden, boolista Sweden waa tusaa inaa ani dadkan ku dhahay natus style ma video qaabanta heesaa, ninta maa kuu soo diray, natus aa dhehays, waa natusaa. Farta Xaaji ha soo tashay, ha soo fadhiis. Labadiina waa idin dacweyna, adiga Farta ballan waa inaa idin dacweyn. Meeshaan waa Yurub, ogaade, meeshaan Yurub waaye. Xataa inaad dhehaysa, xataa inaa yaa Roodo inaad dhahday style intaa Jarmal ugu tagaa soo qaraacaya soo dilaa, xataa eragaas xataa waa hanjabaad, waa isku dildii, isku daldii, isku day dil waaye. Eragaasna waa dhahdaadi, waa duubantaha, waa ku jirtaa. Ayaan dhaxas waxaa tiri waan dilaya, inta u tagaa qaraacayaa baa tiri. Martaas Salmarayaani usoo turtay oo aniga aan martaa isla marta ku jiraad artay aan taa deganaya inaan kula buubuuqaan diidaya, because inaan ku dacweeyaa rabaa intaa Sweden kugu imaado. Laakiin anaa haddaa kula buuqo, ku caayo, ama adiga si ay igu hanjabaysa kugu hanjabo, dee aniga isku qaladaan naqanaynaa. Laakiin hadda haddaa adiga la ii hanjabaysid, aniga shib aan taa dhaho, dee adaa qaladta lagu saara oo hadhow dowladdu maaragtay oo inaa qaldanta lagu ogaanaa, fahmaysaa? Marka adiga inaa aniga aa dhahday aftaan ka qaraacaya Salmarayaaniha iga celin naagtaan style inaa dhahday oo Jarmalta ugu tagaa tiri, codtaas waa laysoo duubay. Oo isku day dil inaa rabta inaan intii Jarmal ay umaad aa i disho, ballan waa Sweden intaa kugu imaad inaan kugu dacweeyo. Waxaan leeyahay ani gabadhan ammaanay isii laadaa, naagtan faraha iga qaadi laadahay, ani ninteyda nagu dhex jirtaa, naftaasay ii teentay, ha layga qabto. Soo hanjabaad waaye. Se anay ugu dhihi kartaa intaa Jarmal ku imaad ku dilaas ay ugu dhihi kartaa? Naya, Yurubaa joogtaa, Swedenaa joogtaa, Jarmalaa joogaa, meeshaan waa Yurub. Ma qof in la dilaa laga oteliya? Haddii qof la dilo, maxkamadaa ku sugayso iyo in qofta madhow lagaaga qaado, adiga madhow lagaa qaado, lacag lagaa qaado, soo moodid oo tanaaxa dhedheel ma aha. Hadda Rashta anaa u cafiyey maana madhow waa la maxkamad aan la kori lahaa, isla tegi lahayn. Anaa u cafiyey, ama madhow ay dowladda isii lahayn ama isay xiri lahaayeen ilaa 5 sano miya, intaasoo sano, ama 2 sano, 3 sano, ama waa la xiri lahaa ama madhow. Laakiin anaa cafiyey, laakiin adiga ku cafinaya tos nintan dee waxbaa naga dhexeeyo reality dee qofaan maaragta jeclahoo dee yah waaye. Laakiin adiga maxaa ii tahay? Naaya isbarnaa taamoo qaladaa iyo dasha dilaa igu hanjabaysaa, dee maku cafinayo walaal, maku cafinayo, adig kuma cafin kara wax ay samayso. Marka madhawaaba Sweden eeba isii lahaayeenbo, soo moodi haa, maxkamada isla turleyn ani adig idabtaa qabta, idab yeeshta. Meeshaan Soomaaliya maa u malaysiin oo qof la dulminaayo? Maa u malaysiin? Meeshaan wadan dowlad la waayo, qofna ma dili kartid, mana u hanjabi kartid. Haddii lagu dacweeyo oo looyar la qabsado ama boolista loo tago, qofta adaa ka qaldan. Madhowna waa la helaa. Aniba nin Ukrainiyo hadda toor waxa weji inta iga shubay, madhow ay isoo direen, ilaa hadda termina ii yaala maxkamad. Haye, dhedheel ma aha. Qofta hadduu ku dilo ama ku caayo ama dil oo kugu hanjabo, isku day dil, madhow baa helaysaa. Taleefontana waa lagaa qaadaya, amba maalin dhaxas waa laga qaada, waa lagaa qaadaya. Ereyga ay dhehaysa Jarmala uu tagaa aan dila oo miidiyaha ay u caynaysa, taleefontan intaa qaadana laga yaaba Sweden istartooda, ama dee maaragtay ay ku dacweeyaan, maxkamada ay kuu soo diraan, ana aan kula turo oo meeshaas dee ama madhow lagu siiyo, lacag lagu siiyo, ama dee ha waayo waa qalad qof dhan inaa waa suuq. Xataa fiidiyowda baxraa ku jirtaa. Roodoy, Farta Xaaji maba dhihin fiidiyo qaabana style tahay, maba dhihin, adi waa dhahday. Waayo Farta Xaaji adi reer baadiya ista talaatay. Farta Xaaji sharciga taa aqoon badan taha, way taa ogtahay. Adiga baxartaas ku jiris, adiga waxaa dhehaysaa u jeeday ninta wuu ishutaansaday fiidiyo qaabana, ayada ee qaabantuu iisoo diray aa dhehaysa ayaantaa xanaaqsanayd, waayo qaraarkiyaa kula tegay nintaa jecleed waa taasoo naqsada maho. Martaasaa inta wareertaa waxaa dhehaysa wax talaa kala dara weyne. Fiidiyowda aa dhehaysa soo xasuuso, iyadoo qaabanahaya nintaa iisoo diray waa soo qarxilaya, dadka ku dhahaya natus natus.
Ballan waa inaan inta Sweden kugu imaado videos qaaban aniga iga haysid inaan kugu dacweeyo. Ballan waa Rooda qalalanay, waa iga hari laadahe. Inaa iga hartaa kuuroon, Rooda, Rooda tuur dheeray, inaa iga hartaa kuuroon oo kugu dacweeyo. Fiidiyoyadaas dhan waa haystaa oo wallaahi oo igu bilaahi hooyaday aan ku dhaartay inaan been sheegin, waa haystaa waxaas oo dhan. Mar walboo saas ay dhahdaan waa ku duuban jiray, hoos waa kuu fadhiisan jiray, GBna waa kuu daawan jiray. Taleefantaanaan haystaa, ogow, iyo mid kale, intaasoo taleefan waa kula socdaan.
Rooda qalalanay, naagtan quruxda badan oo rashka haystaa kuma rabiyi. Style baa kaasii degaya baa adahan karbaash. Naagtan foosha xun ee roodada waa jacaylka looga baxay, jacayl beenbeenaa loo sheegtay laga yaabaa. Cid ku rabta male gabadhan suuniyaha kala xidhan leh, quruxda badan, kaa yar, dhalinyarada ee caanka yaa kulligiinba style caan idinka dhigtay. Baay macaan, 300 ku 200 100 baa ku daawan jirtay, aduu 50 baa ku daawan jirtay. Style caan kaa dhigtay. Naag qalalanaa tahay, naag dheer oo qalalan aa tahay, mogtay qoriya magaranaysa, qori xaaba ayaa tahay, laguma rabo. Ninka naaga catuutiyuu rabaa. Ee rashkuna nin fiidyow dira oo xaaskiisa fadeexadeeya waa ka wen yahay. Fiidiyowna style lagama haayo, adaa Telegramka yaala laga yaabaa. Hal ee qalalan ee qashinkaa isma naqaano, laakiin maadaama maanta hawsha ay kacsan tahay, aniga waxaan ka mid ahay ciidanka style. Khalaas, waa style aan xoojinaya aniga. Marka qalalanay, qorismarisay, dhabadaas ka bax yaa adiga iyo caanka iyo balaag balaag, muxuu magac balaaga magaca u bixis?
Dooliga madow, jiirta.
Adiga iyo dooliga madow iyo farta xaajiyo soo daasho bisle iska soo dhamaystay iyo wixii naanba dad waxaa tiin jibiya tacbaana.
May, waan dacweynaya, waan dacweynaya, iska soo
Waa la idin dacweynayaa. Style sii cayab.
Taas anina dacweeyaan raba habrahan marta dembi hadhow.
May, waa dacweynaysaa.
Iyadana qolteeda nuucaysa ay dhihi taraana ka jooji ha dhihin.
Haye, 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 style waa kaasaa.
Waayo anina dacweeyo iita wadantooda ugu tagaa rabaa, wallaahi oo bilaahi waa socdaa ani. Faransiista inaan taga way ogyihiin, inaan baxaya way ogyihiin. Ani style la dhahaa.
Sharcigaa haystaa, sharciga 3 sano
Lacagna waa haystaa, lacagna waa haystaa. Haa, inaan baxayo way ogyihiin naagahan.
Style keep going. Anigoo kusii salaama. Style keep going, dadka iska celi. Anina xoogaa dhulka tagaa u imaaday. Waxa meesha kuma hayaan. Waxaan adaa indhowe. Waxaan hadday dad yihiin saxa yihiin, waay bay codkaaga u shidayaan. Dhageysta, viewsaa lagugu raadsanaya. Style, adiga maanta guulaad gaadhay abay macaanto, viewsaa lagugu raadsanaya.
Malyuun rooblaad ku caysa dadka ay dhahay malyuunta xataa waa dacweynaana. In adeer ma aqaana malyuunta xataa maarata in adeerta eh oo abti alti le wallahi hadday iga leexaweyso waa dacweynaa ayada naftarteeda. In adeer ma aqaana ayada xataa tan roodadaana Sweden la joogta, ayada xataa way daba dhigata, mar walba way caysaa wallahi. Ayada xataa waa dacweynaa. Daraata badatee ilmaheed inay haysataa u roon wallahi. Intaa dacweeyaa ilmahana laga qaadanaa caruurta. Ila naagta haddii dacwadii filin lagu furo carruurta waa la qaadanaa, taalada way buranaysaa. Fursadaasi jaanistaasna wayba rabaanba munidu malyuun inay iga leexataa u roon wallahi. Waa dacweynaa ayada xataa wallahi. Daraata badatay maama taaweyn waaye. Style istadhaafa is dhihi jiray, istadhaaftaa uga daraysa Soomaalidan. Martaa ta aamusto oo ixtiraamtid wayba dacasteeba lutee luta kuu saarayaan. Waxaas waa qalad. Dadtan lagama aamuso. Haddaad ta aamusto lutaa luta lagu saaraa, maba lagaa daba haraayaba. Waxaas waa qalad, dulmi waaye waxaas. Boqorad buu miihi, maxaa qaldan dee? Haa, ani adi boqorad buu miihi. Aniba heesta hees oo ninkayga maaragtay saaxiibtay heesoo maaragtay naag u qaadaatay maseeraya. Ani marta soo nin heesii u qaadi karaa waa qalad. Marka haddaan boqorad ahay, mid baan boqorad u ahay. Adi boqorad buu miihi walaal, iga dhamow, ha isku soo cariirinina, caadista dhiga. Aniga rashta waa jeclahay, qalbadiisa waa ilaalinayaa, soo qalbadeeda u ilaaliye bas. Idab yeeshta marta nimantaan meesha isu ani martaan asaga la dagaalalay niila hadlaa, martaas waa xanaaqsanahay. Laakiin marta tale oo ila heshiiyo uu iisoo soo noqdo, dee nin inaan shukaansada waa qalad. Marta idab yeeshta dadkaan xata qaldan.